بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسيني رأي كتابكني علام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Waxaynu kusoo jirnay shirkiga iyo noocyadiisa sheekhu ka hadlayay. Ee shalayna wuxuu ka soo hadlay shirkiga weyn iyo khatarta uu xambaarsan yahay ama uu leeyahay. Ayado badanoo qur-aan sheekhu waa keenay. Waxaan soo tilmaannay oo cashirkeena shalay ku jiray shirkiga weyn waxyaabaha dunuubta kale uu kaga duwan yahay ama kaga khatarsan yahay. Maxaa ka mid ahaa? Ilahay waa diiday inuu dhaafo qof ku dhintay shirkiga isaga ah, inuu u dembi dhaafo oo cafiyo. Taa waa mid wey. Maxaa kale? Acmaashii horey uu sameeyey qofku waa gubayaa, camalka waa hoobinayaa, sax wey. Wax kale? Jannada Ilahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala, iyo arrimo kale oo fara badan baan sheegnay. Waxaynu saaka sheekhu inoo bilaabayaa oo su-aasha 47aad ah. Sheekhu wuxu uhi: ma huwa shirku lasqar? Kaasi shirkigii weynaa buu ahaa. Culimadu yani way qaybiyaan culumta. Marka shirkiga waa qaybiyeen shirki weyn iyo shirki yar, kufriga sidoo kale kufri weyn iyo kufri yar, nifaaqa sidoo kale. Marka sheekhu wuxuu uhi: ma huwa, muxuu yahay ashirku alasqaru, shirkiga yar? Marka yar la leeyahay lagama wado yani waa bahal iska yar oo iska yani basiita ma aha. Waxa weye ku weyn maadaamuu jiro, kaa weyn kii ka yaraa wa, laakiin isagu dembi ahaan dembi yar ma aha, waa dembi khatar ah. Ya haddii muxuu ahaa, waxay dhihi jireen wadaadadu, adiga walaalkaa baad adigu waxaa jirtaa 70, walaalkaana wuxuu jiraa 80. Maxaa lagu yidhahdaa? Inay hebel miyaa tahay? Haa. Ma kii yaraabaa tahay mise kii weynaa? Kii yaraabaana. Marka kii yaraabaana 70 jir baa tahay, ma waxaa tahay cunug yar hadda soo koray? 70 jir ayeel baa tahay, laakiin kaa kale maadaama uu joogo kii baad ka yaraa baa tahay kaa isaga. Marka shirkigu macnihiisu waa noocaas. Shirkigan sheekhu muxuu yahay? Sheekhu si fiican buu runtii u sharxay. Wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu, huwa shirkigaa yari yasiiru riyaa'i, istutuska kiisa yar wey, addaakhiliyi, addaakhili dhe ee gala, fi taxsiini alcamali, camalka in la qurxiyo oo la hagaajiyo, camalka almuraadi loolana jeedo, bihi bisababihi allaha, alla subxaana wa tacaala ayaa wax lagaga doonaya, wax lagaga rabaa. Fi taxsiini alcamal almuraadi bihi illaahu, camalka ilahay wax lagaga doonayey ayuu ruuxu qurxinaya. Camalka ilahay baa loo samaynayey, waxna lagaga doonayaa, laakiin waa la qurxinayaa. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankii iyo aakharo, falyacmal, ilah wuxuu yidhi ha camal fasho, ha shaqeeyo, camalan camal, camalkaasoo saalixan suuban, walaa yushrik yuuna la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii caabudidda uu caabudahayana, axadan, qofna yuuna ugu darin. Sheekh marka ayadda wuxuu leeyahay waxay ka hadlaysaa shirkiga, waxay ka hadlaysaa shirkiga yar ama istuskay ka hadlaysaa. Laba kelmadood baan rabaa inaan kala furo insha allahu tacaala. Midda hore waxa weeye, sheekh wuxuu yidhi yasiiru riyaa, istutuska kiisa yar ee camalkaad alle ula jeeday dhex gala, kaa weeye buu yidhi shirkiga yari. Waa kuwa kala soo socda, lakin waa nooc ka mid a noocan. Waxaan ka ogaanaynaa istutuska kiisa yar hadduu sheekhu yidhi, istutuska kiisa weyn muxuu noqonayaa? Istutuska kiisa weyn wuxuu noqonayaa shirkigii akbarkaan shalay soo marnay buu ku biiraya. Tusaalaha ugu dhowna waxa way xadiiskii Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaa ee runtii cabsida lahaa, ee rasuulku sheegay sala allahu alay slam maalinta qiyaamada khalqigoo kulligood diyaar ah, madaxooda bartankooda yacni in looga soo yeedhi doono nin qaari'ul qur'aan ahaa iyo nin caalimu diin ahaa iyo nin deeqsi ahay oo sadaqada aad u bixin jiray iyo nin mujaahid ahay oo geesi ahay oo shahiid ahaa. Mid walbana Ilahi subxaana wa tacala u dhihi doono: war adu bal waran, Ilahay muxuu nicmeeyey? Waxaan dadka la siinin ma lagu siiyey? Ha, Ilah waa isiisay waxaas dadka la siino nicmo ah. Markuu ogolaado ba Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: famaa camilta fiiha, maxay ku qabatay? Kii qaarigaa wuxuu leeyahay: dadka ayaan maxaa qur-aanka u akhriyi jiray oon beri jiray oon adi dartaa u beri jiray.
Kii muxuu ahaa caalimka wuxuu leeyahay anigana maxaan ku dhaha mataqaanaayay, wahaakada. Kii deeqsigaa wuxuu leeyahay waan sadaqaynayey fii sabiilika dartaa, yacni ilaa aan ka dhimanayay. Kii geesigaa wuxuu leeyahay waan jihaadayey ilaa aan ka dhimanayay. Mid walba markuu hadalkaa yidhaahdo, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kadabta, been baad sheegtay. Been sheegiddu marka maha camalkan maadan qabanin ma aha. Ninka sadaqada waa bixiyey, ninkani waa jihaaday, waaba la dilay, ninkani yani muxuu ahaye wuu akhriyey qur-aanka, ninkani dadka diinta waa barayey. Beenintu marka maaha shaqada maadan qabanin ma aha, laakiin meesha lasku haysta waxa weeyaan dartaabaan u samaynayey buu yidhi, moogtahay? Allah wuxuu dartay maad u samaynayay, laakiin waxaad u samaynaysaa liyuqaala kada, si laguu dhaho qaari, war waa ninkan waa qaari waa, si laguu dhaho jawaad, war waa deeqsi, si lagu dhaho waa geesi, yani maxaan dhihi lahaa deeqsi, geesi, qaari, caalim, si laguu dhahaad u samaysay mooyeen ma aada ani dartay u samaynin. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwii marka maxaan ku dhahaa dartood u samaynaysay wax ma ka heli maanta? Ma waxba kama helaysid. Qabtaa la leeyahay malaa'igta, uma suxiba calaa wajhihi fi nnaar, weji weji inta dhulka loogu dhufto oo la xidhxidho harta lagu gaaweynayaa. Shirkiga marka ama statuskaas markuu heerkaa gaadho oo waxaa weeye culimadu dhaheen camalka ujeeddada loo samaynba ay noqoto in addoommadaa kale lagu qanciyo, lagu raaligeliyo, lagaga yaabsado markay noqoto, waa shirki akbara wey, oo niyaddaana fasahaadsan, waana shirkiga nooca loo yaqaano shirku liraadati waalqasdi ka isaga. Sheekhu marka yasiru riyaa wuxuu kuu leeyahay kan camalka abaabulkiisa iyo hawshiisa Ilahay baad u samaynaysaa, laakiin camalka gudihiisa mar lagu jiro bay alaab kusoo biiraysaa. Waxaan ku tusaalayn karaa baryahan fitnada taagan. Waxa weeye waagii hore ruuxa kula joogo baa la istutusi jiray, balaada wax istutus, laakiin hadda maxaa soo baxay? Social media iyo kaamerooyin. Ruux baa halkan ka baxaya, laga yaabo niyadiisu nadiif, xoolihiisu bixinaya, tigidh buu goosanaya, cumruu aadaya ama xaj, Baytullahi alxaraamkii buu tegaya. Isagoo Baytullahi alxaraamka jooga ooba hadduu rabo dawaafaya baa waxaa kusoo dhacaysa kuwo ay is og yihiin, ma oga inaad cumro tagtay, ma og tahay? Waa inay ogaadaan cumro inaad xaadirtay. Kaamirada ii soo bixi. Haa walaalayaalow, waan dawaafaynaa, dhowra beytkii Ilaahay baan dawaafaynaa, halkaasaan idinka soo duceeyey, aamiin soo dhaha, la socda warkaan shaladana. Meesha markaad joogto Ilaahu nafsi nafsi baa lagu dawaafaa, iyaan lagu istaagin, yaan lagu kufinin. Saacadda intaad telefoon iyo kaamera la kala baxdo, maxaan ku dhaha mataqaanaayay hawshan geli qofkan shaladana, ma garanaysaa? Lacala dadka qaar ka mid a inayba lilaahi ka tahayba, laakiin nooc fawda ah oo baabi'inaysa maxaan ku dhahay ikhlaaskii, oo maxaan ku dhahay xataa camalkii kaa mashquulinaysa waqtigii la ducaysan lahaa weeye. Laakiin qofka hadduu is yidhaahdo dadkaas iyaga ha ogaadaan inaad cumraysatay, dadkaas iyaga ah followers badan aad ka heshido, like badan ha kuu saaraan, markuu is yidhaahdo, waa shirkiga noocan ahaa weeye. Maxaa yeele ruuxan qasadkiisii hore waa hagaagsanaa, laakiin balaaya gadaal kaga soo biirtay. Soo ma arkaysid? Waa mithaal marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa, wal amthilatu kathiira. Camal kasta marka oo abaabulkiisii iyo bilowgiisii dar Alla loola jeeday, laakiin dhexda laga qurxiyey ama niyaddu ka yar xumaatay, shirkigan yar buu noqonayaa. Ama midka siyaasiyiinta, shirkigan waxaan u bixinaynaa kii hadda ayaan ka sheekeynaya xadiiskii dheeraa, shirkiga siyaasiyiinta. Haddaad ani i doorataan, shan masaajidna waan dhisi, sagaal madarisana waan furi, laba ceeloo biyo ahna waan qodi, agoontan xarun baan u samayni. Waaba sheegaya, maba qarinayaba. Ceelkan iyo masaajidka in la dhiso iyo waddadan in la furo iyo biyahan in la qodo, dee waa amaal, waxa waa sadaqaa jaariyay noqon lahayd. Laakiin ninkan isaga condition baa kaga xidhay. Conditionkaasi waa maxay? Igu doorta hadda, hadhowna igu codeeya. Markaasaa laleeyahay ha kuwa Soomaalida iyagu Allah yani umaba dhaqaaqayaan. Laakiin dee maxaan ku dhahaa mataqaanaa siyaasiyiintu dadku arkay hadhow markuu waqtigu soo dhow yahay doorashada ordi oo magaalooyinku booqanayo, haa meesha iskuul lagama furin, war meeshan fura waryaa hadda u dhex orordi markaas iyada ah. Haa de haddana hadda waad ogeydeen saan wuxuu taray ceelasha soo garan maysaan aan idiin sameeyey, war haddana bahasha igu soo rida markaas iyada ah. Kaa marka aad ku gadanayso codka camal saalixa ma ahe, waa camal adduunyo ku gadatay. Hadduu kuu gooyo ahlan wasahlan, hadduu kuu goyn waayana markaas iyada nasiibkaaga. Sheekhu marka markuu leeyahay yasiru riyaa'i, kuu sheegi waa camalka inay niyadiisii hore hagaagsaneyd gadaal lagaga soo biiray. Ama hadday bilowgii horeba ay ujeeddadaas ahayd, asaga meel ma gaaray. Hadihi nuqta. Nuqta thaaniya, aayadda qur-aanka Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala faman kaana yarjuu, laba macnay leedahay, yarjuu yakhaaf, sax, qofkii Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, hortagiisana ka baqaya, adduunku intuu joogo ha shaqeeyo, camal ha sameeyo, camalkaana saalix waa inuu ka dhigo. Ama yarju waxaa kaloo la yidhaahdaa rajaynta caadiga ah naqaano, iska dhaaf yaqiin weyne, xataa rajo ninkii rajaynaya inuu Ilaahay la kulmi doono, war shaqee adduunka intaad joogto ha seexanina, camal samee, laakiin hal shardi iska hubi. Camalka isaga ahaa ma laba shardi. Camalka waa inuu saalix yahay. Si uu saalix u noqdo camalku muxuu u baahan yahay? Qofka samaynaya waa inuu mu'min yahay, ikhlaas iyo dar Ilaahayna waa inuu u sameeyo.
Sunnadii nabigana waa inuu waafaqsan yahay oo shareecada waafaqo, nooca iyo waa qaabka iyo kayfiyada inta waa inuu waafaqo markaas yada, markaasuu camalku saalax noqonaya. Laakiin hadduuna qofku waa mu'min ahayn, hade waa lagu rido, ma haysta kaas. Haddaan dar Ilaahay loo samaynanayo ikhlaas, waa ka aayaddu ka digaysa ee hadhow waa la isu qabsanaya. Haddii aan sunnada nabiga la waafajinina bidcuu noqonayaayo, isaguna meel daran buu ka dhacaya, darka nabiga lagu diidayaa. Masaladu marka waa masaladaas iyada ah. Sheekhu muxuu yidhi: huwa shirkigaani yasiiru riyaa'i, istutuska kiisa yar weeye, addaakhilu gala fi taxsiini alcamali, camalka oo la suusuubiyo oo la qurxiyo, almuraadi bihi illaah, camalkaasoo ilahay loola jeeday tacala, alla waa sarreeyaay markii hore. Qaala Allahu tacala: faman kaana qofkii ahada yarjuu mid filayo rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal war ha shaqeeya camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik yuusan ku darin oon ugu barxin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadu caabudahayo, axadan qofna, oo yuunan dadkana ka gad, Ilahayna subxaana wa tacaala ugu dhowow yuuna isdhihin. Hadda ka hor baa magaalooyinka Kenya ka mid ah dad xajka ka yimid baa bakhaar alaab loo dhigahayey. Wallah hebelna waa yimid, maasha Allah, war alaabtiisii away, alaabta xajaydu waa halkan u dhigay. Wiil baa marka qalin watay oo nin walba markii bakhaarka loo dhigay magaciisa lagu qorahayey. Nin oday marka hadda uu dhintay, Allah yarxamu, alaabtiisii baa wuxuu yidhi: adeer, haye, hebel miyaan ku qoraa magaciisii odayga? Odayga shib buu yidhi, saanuu fiiriyey, gu'ii xajku hogowan yahayba oo go' ahaan usoo hagoogtay oo cad oo hede aan go'yaashan caadi magaalada lagu qaato ahayn. Markaasa wuxuu yidhi: duq hebel miyaan ku qoraa magaciisi intuu sheegay, duq Faarax miyaan ku qoraa? Odayga duduusta, war waxaan hadda haddaan bakooraddaa ku sii daayo maxaa la dhihi doonaa? War yaa, war Xaaji Faarax ku qor bahalka, Xaaji Faarax ku qor, war yaa. Yani taytalka soo kordhay ee odaygu lagaba yaababa inuuba ku weynaaba, ninkan yarka wuxuu rabaa inuu iskaga tago oo Faarax ku qoruu rabaa. War bahalka, waryaa, Xaaji Faarax ku qor, bakoorad buu sitaa. Waa nooc marka wax badan oo kale Soomaalidu waa sheegtaa oo maxaan ku dhahaa mataqaanaayay waa ku waday buu yidhi ninkaasi intuu xajka tegey baa markuu soo noqday Xaaji hebel la yidhi, waa ku waday buu yidhi. Marka in yani sidaa la yidhaahdo ilaa nabigu sheekhu marka wuxuu yidhi intaa kadib, waqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa aan idinka baqaya midkan ugu baqdinta badnahay, ashirku alasqar, waa shirkiga kiisa yar. Fasu'ila canhu, nabiga waa la su'al, nabiga shirku asqar waa maxay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal slam: arriyaa, waa istutuska camalkii balaayada kale lagu dhex wado oo dadka laga gadayo. Uma kadibna sheekhu wuxuu yidhi fasarahu, nabigu waa fasiray, biqowli, hadalkiisiibuu ku fasiray, uu yidhi: yaquumu rajulu, ruux wuu istaagi, fa yusallii, markaasuu tukani, salaadaa dadhahay buu la jeeday markii hore, fayuzayinu salaatahu, salaadiibuu markaa naashnaashi oo qurxini oo qiraa'ada u dheerayni oo hagaajini, limaa yaraa, liajli maa yaraa, wuxuu arkayo darteed buu salaaddii u qurxini, oo min nadari rajulin ilayhi, nin kale oo soo fiirinaya ama soo qoraansanaya aragtiduu arkaya darteed buu salaaddii wuxuu u hagaajini si uusan u hagaajiyeen hadduu keligii ahaan lahaa. Saasuu nabigu sala Allah alay slam markayuu ku fasiray. Xadiistan waa xadiis saxiix oo saxiixinka qeybkeeda ku taalla. Sheekh wuxuu wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah shirkiga asqarka waxaa ka mid ah alxalifu, dhaarasho, bigayri illaahi, alla lagu dhaarto gayrkii, kalxalifi, sida ku dhaarashada, bil aabaa'i, aabbayaasha lagu dhaarto, waa nooc shirkiga asqarka ka mid ah, walandaadi, iyo yani asnaamta, walkacbati, kacbada lagu dhaarto, walamaanati, amaanada lagu dhaarto, wagayrihaa, iyo maxaanku idhahdaa gayrkeed. Intaaba waxay soo gelaysaa shirkiga noocyadiisa yararka ah. Qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum walaa bilandaad. Xadiis saxiixa. Laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaashiina ha ku dhaaranina, gaalada ku dhaaran jirnay Quraysheed, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, sanamyaalka iyo waxyaabahan ilaahiyada aad ku sheegaysaanna ha ku dhaaranina, wallaata walcuza ha dhihina. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquuluu walkacbati, iyagaa dhihi jiray kacbadaan ku dhaartay ha dhihina, walaakin quuluu, dhaha, warabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay saa dhaha. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu yidhi sal slam: laa taxlifuu ila billaahi, war ha dhaaranina ila billaahi, alla ma ahane axad kale ha ku dhaaranina. Wa qaala sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bilamaanati, amaanada ku dhaarta, falaysa mina, naga mid ma aha. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo rasuulku yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaahi, ilahay ghayrkiina ku dhaarta, faqad kafara, waa gaaloobay, aw ashraka, ama shirki ayuu lugta la galay. Wa fii riwaayatin wa ashraka, awda meesheeda, wa ashraka, waa shirki yeelay. Wa minhu, waxaa ka mid a waxyaabaha shirkiga asqarka ka mid a maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad doonto Allana doono ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa hagaagaya. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, liladii, ninkii qaala yidhi daalika kaas oo yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, nabi Allah waxaad adigu doonto Allana doonaan samaynaynaa. Nabigu wuxuu yidhi: ajacaltanii lilaahi niddan, war ma Ilahay baad igarab dhigtay ood yani muxuu igu lamaanisay? Bal warkaas sax ma aha. Wa fi riwaaya qul, dheh, Maa shaa Allahu waxdahu, wuxuu Alla doono bes, saas dheh. Wa minhu waxaa ka mid ah hadallada shirkiga yarka ka mid ah qowlu, hadalka ruuxuu dhaho, lowla Allahu wa anta, Ilaahay iyo adiga haddaydan joogi lahayn ama aydan saa yeeli lahayn waxa ma hagaageen. Wamaa lii ilaa billaahi wa anta, Ilaahay unbaa ii jooga iyo adiga, waa khalad. Waxaa ka mida buu sheekhu yidhi wa ana daakhilun cala Allahi wa calayka, adiga Ilaahay baan idiin soo galay ama magan idiin ahay, wanaxwi dalika wixii la mid ah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa taquluu, ha dhihina, maa shaa Allahu wa shaaa fulaan, wuxuu Alla doono hebelna doono ha dhihina, walaakin hase yeeshee quuluu dhaha maa shaa Allahu uma shaaa fulaan, wuxuu Alla doono kadibna hebel la qumanato ama uu doono. Qaala ahlulcilmi, culimmadu waxay yidhaahdeen, wayajuusu waxaa bannaan lowla Allaahu uma fulaan, hadduuna Alla jiri lahayn ama joogi lahayn kadibna hebel, kadib marka uma la isticmaalo bedelkii wowga. Walaa yajuusu ma bannaana laakiin in la dhaho lowla Allaahu wa fulaan, lowla Allaahu mawjuudun, hadduuna Alla joogi lahayn wa fulaanun iyo hebel waxaasaa dhici lahaa. Taas way diideen culimmadu. Marka waa tusaalayaal aad u fara badan. Insha Allahu tacaala darsiga intaasuu ku egyahay, laakiin berri baan wax yar ka taaban doonaa intaynaan darsiga kala bilaabin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.